Sabirku diinta wuxuu ku jiraa halka madaxu jidhka ugu jiro. Adkaysi u yeelashada iyo u dulqaadashada xaaladaha ad adag ee aad nolosha mararka qaar aad kala kulmayso waxay daliil cad u tahay in qofku iimaan buuxa ku qabo Rabbigii, kuna kalsoon yahay qadartiisa, og yahayna in Ilaahay casa wajal aanu marnaba u keenayn waxaan khayr u lahayn. Meelo badan oo Qur-aanka ka mida ayuu Ilaahay inagu faray, sidoo kale ku ammaanay dadka sabirka ku sifaysan. Ilaah casa wajal wuxuu ku yidhi fii suurati Shuuraa aayadda 43: "Walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur." Qofkii sabra, sidoo kale dhaafa oo cafiya, ina daalika arrinkaasi la min casmi alumuur, waa amuuraha Ilaahay ugu jecel yahay, sidoo kale thawaabka ugu badan iyo ajarka ugu badan uu Ilaahay ku bixiyo. Sidoo kale Ilaahay casa wajal wuxuu ku yidhi fii suurati Zumar aayadda 10aad: "Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Inamaa yuwafa saabiruuna, Ilaahay casa wajalla saabiriinta wuxuu siinaya ajarkooda bigayri xisaabin, thawaab iyo ajar aan xisaab lahayn. Markaasi sidaa cagsigeeda, halka qofka walaaca iyo calaacalka kala hortaga wakhtiyada kakan ee qofka bani aadamkaa soo mara, iyaduna caddayn u tahay dacful iimaan ama inuu qofka iimaankiisa dacfi ku jiro. Muuqaalkeennan waxaynu kaga jawaabi doonaa su'aalo dhowra oo ay ka mid yihiin: waa maxay sabirku? Faa'iido nooceeya ayaa laga helaa? Farqiga u dhexeeya qofka ku sifaysan sabirka iyo qofka aan ku sifaysnayn? Noocyada sabirka? Maxaa qofka ku kaalmeeya sabirka? Abaalmarin nooceeya ayuu qofka saabirkii Ilaahay ka helayaa? Ugu dambayn, culimmadii waaweynaa iyo fuqahadii maxay ka yidhaahdeen? Soo dhowaada. Isbir qaliilan fabacda alcusri taysiiru, kullu amrin lahu waqtun wa tadbiiru. In yar sabir, in yar dulqaado, in yar adkayso, arrin kastaaba wakhti ayuu leeyahay iyo Ilaah kala dabaraya. Markaasi si duuduuban haddaan kugu sheego sabirku wuxuu yahay, sabirku waa inaad nafta u diiddo wax kaste oo Ilaahay u diiday, sidoo kale ogolaysiiso wax kasta oo Ilaahay faray, Ilaahayna casa wajal aad ajar iyo thawaab kaga dalabto mashaqooyinka iyo dhibaatooyinka kusoo food saaraya intaad nooshahay. Caalimkii iyo faqiihii weynaa Saciid ibnu Jubayr, Ilaahay raalliha ka ahaaday, wuxuu yidhi: sabirku waa inuu qofku qiro in wax kastaoo ku dhaca ay xagga Rabbi ka yimaadeen, Ilaahayna kaga ajar iyo thawaab dalbo dhibaatooyinka uu la kulmayo inta uu nool yahay. Sabirku waa sifo uu Ilaahay ammaanay, ambiyadiisuna ku sifaysnaayeen. Waa sifo qofka la noolaada noloshiisa qurxisa, u horseedana adduunyo qurux badan iyo aakhiro qurux badan. Sabirku waa ka macaaneeye dhadhankana u sameeya qadhaadhada xaaladaha ad adag. Ogowo, noloshuna maaha mar kasta mid ku raali gelinaysa, waxaad rabtana aad ka helaysa, laakiin waa imtixaan Alleh ku kala ogaanayo qofka ku sifooba sifadan qiimaha badan iyo ka kale. Ilaah casa wajal Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraat wabashir asaabiriin." Ilaah casa wajal Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waxaan idinku imtixaamaynaa shay ka mid a cabsi, gaajo iyo in maalku idinka nuqsaamo, sidoo kale dadka aad jeceshihiin oo Ilaahay idinka qaado, iyo sidoo kale inay midhuhu idinka nuqsaamaan. Halkaa markay maraysa, Ilaah casa wajal wuxuu yidhi: wabashir, waxaad u bishaaraysaa, assaabiriin, kuwa sabraya, sifadaa qiimaha badanna ku sifaysa. Waxyaabaha caddaynaya qiimaha sabirkuu leeyahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay casa wajal Qur-aankiisa kaga hadlay in ka badan 88 meelood, 15 qaab oo kala duwanna uu ugaga hadlay. Nolol iyo xayaato aan sabir iyo dhabar aday ku lanayni waa nolol aan wax dhadhana haba yaraatee lahayn. Ibnu Cuthaymiin raximahullah waxaa laga hayay inuu yidhi: alsabru maca intidaari alfaraj yuctabaru min acdami alcibaadaat. Cibaadooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu qofku sabir la imaado, isla mar ahaantaana uu Ilaahay wuxuu ka rajaynayo ama uu ka malaynayo wanaajiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi: waclam ana annasra maca alsabr wa ana alfaraja maca alkarb. Waxaad ogaataa in guusha sabir lagu gaadho, in dhibaato dabadeedna uu farajku imaado. Mar kaste oo umuuruhu kugu adkaadaan waa mar kasta oo farajku soo dhowaado. Haddaad aragto arrimahaagii oo maalinba maalinta ka dambaysa sii adkaanaya, markaasuu fudaydku ugu dhow yahay, sababtoo ah adayg dabadii waxaa ahaaday fudayd. Markaasi Xasan ibnu Caliy ayaa odhan jiray: asabru kanzun min kunuusi aljanna laa yuctiiha Allahu ilaa liman karama caleyh. Sabirku waa khasnad ka mida khasaa'inta jannada, Allana casa wajalla ma siiyo ciduu karaamo la doonaya mooyaane. Sidoo kale Xaafid ibnu Rajab ayaa wuxuu yidhi: kullu camalin yucrafu thawaabuhu ila asabr. Camal kasta waa la yaqaana ajarkiisa iyo thawaabkiisa aan ka ahayn sabirka mooyaane. Sababta Ilaah casa wajal wuxuu ku yidhi aayadda aynu hore u soo xusnay: inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ilaah casa wajalla saabiriinta ajarkuu siinayo waa ajar iyo thawaab aan xisaab iyo cadad lahayn. Markaasi imise nooc ayuu sabirku u qaybsamaa?
Alcallaama Ibnulqayim raximahullah ayaa wuxuu yidhi sabirku saddex ayuu qaybsamaa. Kow, inuu qofku ku sabro daacada iyo wuxuu Ilaahay faray, una dheereeyo gudashada acmaasha wanaagsan, sababtoo ah naftu waxay iska jeceshahay shahawaadka iyo waxaanu Ilaahay raallida ka ahayn. Ilaah casa wajal qur-aankiisa waa kii ku lahaa: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqaa naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Ehelkaaga amar buu Ilahay yidhi casa wajal salaada, wastabir calayha, wixii mashaqaa ee kaa soo gaadhana ku sabir. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk, wax risqoona haba yaraatee ku weydiisanaynaa ma jirto, annagaaba adiga ku arsaaqayna. Waalcaaqibatu, cidhibta dambana, litaqwa, waxay ahaatay alla ka cabsiga. Markaasi nooca labaad waxa weeye inuu qofku ka sabro macaasida iyo Ilaahay wuxuu u diiday, naftana kula jihaado ka xakamaynta acmaasha Ilaahay ka fogeynaysa. Ilaah casa wajal maruu inoo caddaynayey faa'iidada in nafta laga sabirsiiyo xumaanta oo lagu sabirsiiyo khayrka, wuxuu yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka baqa hor istaagga Ilaahay, naftana ka hor istaaga waxay doonaysaa xumaana, fa ina aljannata hiya alma'wa, meeshuu gelaya u dambaysaa waa janno. Markaasi allahuma inna nasaluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal wanacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal. Nooca saddexaad ee uu sheegay Ibnulqayim ee uu qaybsamo sabirku waxa weeye inuu qofku ku sabro dhibaatooyinka iyo xaaladaha aanu mahadinaynin ee uu la kulmayo inta uu nool yahay, sida inuu shaqo waayo, inuu qofuu jecel yahay waayo, xanuun iyo amraad lagu imtixaamo. Ilaah casa wajal qur-aankiisa wuxuu ku yidhi aayadda aynu hore u soo xusnay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraat wabashir asaabiriin. Waxaanan ku imtixaami doonaa bishayin, wax ka mida, min alkhawfi, cabsi, waljuuci, gaajo, wanaqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraat, in dadaad jeceshihiin aad weydaan, sidoo kale maalkiinni iyo hantidiinnii aad weydaan. Markaasi wabashir asaabiriin, waxaad u bishaaraysaa kuwa sabraya ee dhabar adeyga la imanaya. Ilaah casa wajal thawaab iyo ajar weyn ayuu u ballan qaaday addoomihiisa saabiriinta. Ilaah casa wajal qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: aladiina sabaruu wacamiluu saalixaati ulaa'ika lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Kuwa sabra, camal wanaagsanna la imaata, kuwaasiba Alla leeya casa wajal lahum waxaa u sugnaatay makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun iyo ajar iyo thawaab kabiir weyn. Markaasi sidoo kale Ilaahay casa wajal wuxuu yidhi: wasbir fa ina Allaha laa yutiicu ajra almuxsiniin. Wasbir, sabir buu Ilahay yidhi casa wajal, fa ina Allaha, Ilaahay maaha, laa yutiicu mid dayacaya, ajra almuxsiniin, ajarka iyo thawaabka uu siinaya kuwa muxsiniinta ee camalka wanaajinaya, sabirka iyo khayr oo dhan la imanaya. Markaas ma jiraan waxyaabo ku kaalmeeya qofka sabirka? Inuu qofku sabir la imaado waxyaabo ku saacido ku kaalmeeya ma jiraan? Waxaa jira waxyaabo badan oo qofka ku kaalmeeya sabirka. Waxaa ka mid ah inuu qofku yaqiinsado inuu abaalmarin weyn oo wanaagsan uu Ilaahay kaga helay casa wajal. Hadduu addoonku ogaado ajarka iyo raaliyaashaha uu Ilaahay u diyaariyey qofka saabirka ah, waxaa fududaanaysa inuu qofku ku raali ahaado Ilaahay qadartiisa iyo qorshihiisa, walow suu isagu doonayo yaanay noqoninbe. Qodobka labaad ee ku kaalmaya qofka sabirku waxa weeye alyaqiinu bilfaraj, inuu qofku si dhaba u yaqiinsanaado inuu Ilaahay casa wajal farajkiisu imanayo, arrintaa adiga ku dhex jira ku sabrayna uu maalin maalmaha ka mida ka dhex bixi doono. Ilaahay casa wajal qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: sayajcalu Allaahu bacda cusrin yusraa. Ilaahay casa wajal wuxuu yeelayaa adayg dabadii fudayd. Markaasi qodobka saddexaad ee ku caawiyo qofka sabirku waxa weeye inuu qofku dhigto una fiirsado siiradii iyo taariikhdii dadkii saabiriinta ahaa ee nebiyo iyo saalixiinba lahaa, iyo waxay ka yidhaahdeen sabirka iyo dabcan u dulqaadashada dhibaatooyinka. Qodobka afraad ee ku caawiya qofka sabirku waxa weeye aliimaanu biqadari illaahi wa qadaa'ih, inuu qofku iimaan dhammaystiran uu aamino qadarka Ilaahay iyo sidoo kale qorshihiisa xikmadda badan, taasoo ay ka dhalanayso inuu qofku aamino inaanu Ilaahay casa wajal marnaba hoojinayn, ajar iyo thawaab iyo badhaadho weynna uu dhaxli doono insha Allahu tacaala. Ugu dambayn, bal aynu in yar isdul taagno fadaa'il iyo faa'iidooyin nooceeya ayaa sabirka laga dheefaa. Kow, sabirka dunuubta lagu dhaafaa ama lagu tirtiraa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waa kii ku yidhi macnihiisu ahaa: ma jiro daal, walbahaar, xanuun, murugo qof muslima ku dhaca xataa haddii qodaxi muddo, Ilaahay casa wajalla dembi ayuu kaga dhaafaa. Labo, waxaa ka mid ah faa'iidooyinka laga dheefo sabirka thawaabun cadiimun fi alaakhira, dheef iyo ajar weyn oo Ilaahay casa wajalla qofkaasi siinayo maalinka qiyaame, maalinta baahida adduunku haysa baahi ka badan aad baahan tahay. Allahu akbar.
Ilaah casa wajal qur-aankiisa wuxuu ku yidhi aayaddaynu hore usoo xusnay: innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikhayri xisaab. Qofka sabirka ku sifaysan, Ilaahay casa wajal maalinka qiyaame wuxuu siinayaa thawaab bilaa cadada, bilaa tira'a, bilaa xisaaba. Ilaah casa wajal keliya uu ogyahay. Sufyaan Athawri wuxuu yidhi: inama alajru calaa qadri sabr. Ajarku wuxuu noqonayaa hadba qadarka uu sabirku leegyahay. Qofka haddii dhibaato weyn ku dhacday, sabirkiisaasi sabir aad u adag uu yahay, ajarkiisuna wuu weynaanayaa. Qofka haddii sabirkiisu uu yaraana, ajarkiisu markaasi hadba wuxuu noqonayaa sabirkiisu noocu ahaa. Faa'iidada saddexaad ee laga dheefo sabirka waxaa ka mid ah maxabatullah, inuu Ilaahay casa wajal uu qofka jeclaada. Markaasi hadduu Ilaahay ku jeclaadana, khayr oo dhan ayaad helaysaa, shar oo dhanna baad ka badbaadaysaa. Faa'iidada afraad ee laga dheefo sabirka waxa weeye aljanna. Ilahay casa wajal inuu jannooyinkiisa qiimaha badan siiyo ama dejiyo addoonka sifadan la imaada. Qisadii caanka ahayd, wuxuu yidhi Cataa ibnu Abi Rabaax, waxaa igu yidhi Ibnu Cabbaas: ma ku tusiyaa gabadh ka mid a dumarka helu jannada? Cataa ibnu Rabaax baa ku yidhi: haa, balaa. Ibnu Cabbaas baa ku yidhi: gabadha maaragtaa madow? Haa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u timid, waxay ku tiri: suuxdin baan leeyahay, suuxdinta aan leeyahay Ilaahay iga bari inuu Ilaahay iga daweeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haddaad ku sabirto, Ilaahay janno ayuu ku siinayaa, laakiin haddaad doonto waan kuu ducayn karaa, Ilaahayna casa wajal baa kaa daweynayaa. Gabadhii baa ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: waan ku sabrayaa, laakiin Ilaahay casa wajal waxaad ii weydiisaa haddaan suuxo inaanay cawradaydu faydmin. Markaasi halkaa waxaa laga qaadanayaa in sabirka mashaqooyinka iyo dhibaatooyinka iyo xanuunada kala duwan ee qofku ku sabro adduunka intuu nool yahay ay dhaxalsiinayso janno iyo naxariis Ilaahay casa wajal. Qodobka shanaad ee laga dheefo sabirka waxa weeye inuu Ilaahay casa wajal macaaga noqdo. Ilahay casa wajal qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Sabra buu Ilahay yidhi casa wajal, Ilaahay wuxuu macooda yahay kuwa sabirka la imaada. Abaalmarinaha iyo faa'iidooyinka Alle u ballanqaaday saabiriinta lagama gayoonayo ee waxaynu ku soo gabagabayn doonaa aayad Ilaahay casa wajal inooga warramaya saddex bushaaro oo ay leeyihiin dadka ku sifoobay sabirku. Ilahay casa wajal qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaad u bushaaraysaa kuwa saabiriinta ee hadday musiiba ku dhacdo odhanaya: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, annagu Ilaahay baanu ka ahaanay, xaggiisaanaanu u noqonaynaa. Ulaa'ika kuwaasi haddaba waa kuwan saddexdii bushaaro uu Ilaahay casa wajal u bushaaraynayay addoommadiisa markaasi. Ulaa'ika kuwaasi calayhim waxaa dushooda ahaatay salawaatun ay makhfiratun, dembi dhaaf, waa bushaarada koowaad, waraxmatun, yacni raxmatun min Allahi wa ra'fa, Ilaahay casa wajal naxariistiisa ayaa dushooda ahaatay, waa bushaarada labaad. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwaasi hum almuhtaduun waa kuwa hanuunay markaasi, bimacnaa alrushdu lisawaab, waa kuwa hanuunay oo wuxuu Ilaahay doonayay la yimid markaasi. Sabirka qiimihiisa, faa'iidooyinkiisa laguma soo koobi karo hal muuqaal. Insha Allahu tacaala hadday suuro gasho waxaan ka samayn doonaa muuqaalo kale. Mar labaad soo dhowaada. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir biidnillah, muuqaalkana like saar suu walaalo badan u gaadho. Aad baa umahadsantihin.